Rabno haddaad adiguba u taliso, intaad wax kale iyo wax kale intaad iska badayso, aad anigaygan inta hubka iga qaado, masaalixiyo walaaltinimo iyo wanaag aad inoogu taliso, bal hadda ka waran haddaad su-aalaha ku weydiiyo xataa igama jawaabi karaysid. Bas caadifad baa kugu qufulan. Qoladana waxaa lagu qufulay dahab baa laydinka guranaya, Dhulbahantena waxaa laydinku qufulay shidaalkii meesha ku jiray baa ayaa isa qaadanaya. War annagu waxba qaadan mayno, dalkuna dadka ka badan, intaanu ku noolnahay baa naga badan. Haddaanu Soomaalinimo ku aaminaynana, walaal, intaanu ku noolnahay baa naga badan oo aanan populationkeediiba u haynin. Haddaad xitaa Isaaqnimo nagu tuurtaan oo tidhahaan meeshan Isaaqla iskale, walaal, annagu intaanu degannahay baa naga badan. Ma u malaynaysaa Ceerigaaba agteeda in hadda warshadii laga sameeyey, maxay tahay, dahabka, oo dahabkii baa la kala guri la'yahay? Walaal, anigu waxaanu ka hadlaynaa kaaf iyo kala dheeri baanu kala hadlaynaa. Adigaagan Soomaalinimo doonaya, bal waaye anigu shala markan xitaa Soomaaliya doonayay, hadaf baan lahayo, hadaf siyaasadeed baan lahayo, hadaf iyo hiil, higsi iyo han baan kugu qanciyey. Adigu ma igu qancin karaysaa adiga oo Soomaali ah? May odhan karaysaa, waayahay, aniguna maanta Soomaali baan rabnaayo, walaalkaala inta kaaga bilatay idoor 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 kaaga bilata dalkaagaba idoor u dafirayso ee aad u leedahay manuu jirin, mana jiri doono, mana jiraba meeshaba halkaasaa dhuun. Maxaa adiga kugu imtixaamay inaad tirahay Xamar baan u caarinaya? Somaliland dhiso oo adiga oo ay ku dhisanto, ku dhaqan tahay oo magac iyo maamuus kule wax ku gooso, Xamar kula gooso de haddaad rabtiba, oo waxaa tihaa Soomaaliya halkaa kursigaa kusoo fadhiisa, waxaasaa sitaa raasamaalkaasi, maxaad igula gorgortamaysaa dheh?
U daaye, u daaye. Darwiishay muudgal, Darwiishay muudgal.
Hablaha badana meesha ka
Darwiishay muudgal, muudgala.
Loo jawaabaya.
Ha, maya, muudgala, muudgala.
Ha, waxaa muhiimadu tahay, walaalayaalow, annagu nabad baan rabnaa, peace, nabad baan rabnaa. Annaga maanta aqoonsi baa noo daaran. Haddii halka xadgudub ka yimaado, lagu xadgudbayo Warsangeli, annagaan doonayno waa laga qabanaya. Annagaan doonaynin in dad lagu xadgudbo. Annagaa runta isu sheegnay waxa weeye.
Khadiijay, samacadaha usoo yar dhow, samacadaha walaal soo dhow.
Haa, annaga xadgudub waxaanu aragnaa intaan Laascaanood u geysanay. Mid bini aadan kale inaanu ku xadgudubno ma doonayno. Waa khalad dhacay unbuu ahaayo, askar iyo dowladdeeda iyo dalkeeda iyo isku khaldamay buu ahaa. Imikiyo haatanna, walaalo, shidan haddaad adigu leedahay Isaaq kaa qaadi maayo, kuguna iman maayo. Haddaanan adigu lahayn oo Isaaq leeyahayna kama qaadi kartid. System dowladeed baa laga hadlaya, nabad baa laga hadlaya. See nabad lagu heli karaa? Haddaan iminka maanta kuweydiyo ku idhaaho, war qofkan Isaaq siduu nabad ku helaya? Kaagan maxay tahay aad Isaaqnimadaan ii sheegtayba iska iga dhigo, qofkaagan Warsangelino siduu nabad ku helaya? Maaha inaan walaal dhiig kala horro every times, inaan dhiig kala horro muhiim ma noqonayso. Every timesna waxaan jirin inaanu ka sheekayno muhiim ma noqonayso. Adiguba waan kuu dhiibay intaad qabyaaladii qurunka iska daysid. Ka kaa dhintaana waa wiil Soomaaliyeed haddii Warsangeli yahay, ka dhintee ku dhintaana waa wiil Soomaaliyeed oo waa Isaaq. Isfahano, xaggaad ka muusanowsantihiin oo muusanowga aad inaad wax xun la dilo uun ugu u siboodaysa. Annagu ma doonaynin wax la dilo.
Khadiija, halkaa su-aal kaa weydiiye. Adaa yar, adaa sii wata, halkaan su-aal kaa weydiiye.
Haye.
Sow lama odhan karo aragtidan reer Sheekh Isaaq gudihiisa adigu aad ku dabaqaysa ee tusaalaha usoo qaadatay SSB iyo G36 baa hubkii laga dhigay, madaqadaa dadka ku noolee kalena waa inay hubka dhigaan. Aragtida noocaasi sow lama odhan karo laba aragtiyoodaas qaadan kara maaha? Waayo wixii reer Sheekh Isaaq u dhexeeya waa mawduuc gooniya, iyagu deegaankooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda waxay ku xalinayaanna waa aragti gooniya, waa issue gooniya. Laakiin madaqad ikadi, laakiin madaqad kale oo adigu aadan ka talin, xukunkaagu uusan joogin, calankaagu uusan joogin, hay-adahaaga dawligu aysan ka talin, dad jooga inaad tidhaahdo hubka ha laga hubka dhiga ama nagu soo wareejiya ama hubka Puntland u geeya, haddii kale waa dagaal, sow lama dhihi karo mas-uuliyad darrada iyo colaadda hurinteeda waxba adaa mas-uulka ah?
Su'aal baan rabaa inaan gabadhaa weydiiyo, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Tayda iga jawaab.
Su-aashaan uga jawaaba inan.
Tayda iga jawaab.
Su-aashaan uga jawaaba. Walaal, iminka for example waxaad ka soo qaadaa, haa, eeg, horta wuxuu yidhi waa muhiim dowladdeeda. Anigu waa u sheegayaa, war nimankaas haddaanay Somaliland aaminsanayn, ka soo qaad inaanay aaminsanayn, hubkayaan laga dhigi. Waayahay, haddaba waxa meeshii waxa la isugu yimid saldaankii iyo madaxweyne iyo wixii baa isugu yimaadaan nabade. Haddii aan wax la kala gurin oo dadka qoryaha laga gurin, idinkaaban idiin dhiibay, sidee nabadi ku imanaysaa? Waa su-aal. In lagu qabsado Warsangeli
Ha soo dhigta inantu, ha inoo ha inoo soo dhigto.
Sugaan soo dhiga
Muud gala, ilmaada riyaal bilis.
Eeg hadda, haddii aanay aaminsanayn Somaliland.
Waayo ninka Habar Jecle wuu aaminsanaa Somaliland, ninka Habar Yunisna wuu aaminsanaa. Haddaanay aaminsanayn Somaliland, imika for example Dhulbahantiyo Habar Jecle heshiiyey, waxay ku heshiiyeen nabad. Haddii Dhulbahantuuna uunu ka fogaynin qoryihii meeshii, Habar Somalilandna aanay ka fogaynin meeshii, sidee dhexdii nabadi ku imanaysa? Dadkanu dhiig bay kala furteene.
Qodobka Qodobka hubka dhigista.
Soo maaha?
Anaa ka jawaabaya.
Ii kaadi, maya, maya, darsanaaga ii kaadi.
Yar baa ii daysaan haddaba.
Inaadan ii kaadi, maya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, please, ii kaadi, ii kaadi, inaadan, maya, ii kaadi, ii kaadi, haa, ii kaadi. Madar dee anaa su'aal weydiiya inantu ayna soo dhigtay. Walaalle, qodobka aad iminka ka dhawaajisay ama nabadii Ceerigaabo ka dhacday ee daaranayd, ma waxaa ku jiray in beeluhu hubka dhammaan iska wareejiyaan oo iska dhigaan si nabad loo helo? Qodobka miyaa ku jiray?
Dee walaala, horta anigu qodobadii laga soo saaray, eeg, anigayga halkan idinkula doodaya, anigu qodobadii laga soo saaray war uma hayo, mana akhrisan, mana ogi, laakiinse caqligayga saliimka wuxuu isiinayaa horta kow, Somaliland wixii G36 la odhan jiray waa laga guray qoryihii. Amar dowladeed waxaan ahayn reer miyigii baa laga guro, la yidhi ma qaadan kartaan qori. Sababtu tahay qorigii hadduu meeshii yaallo, ammaan meeshii ma imanayso. Waayo kii Somaliland ka mas-uulka ahayd hadday qorigii ka gurtay, haddii kii kale ay leeyihiin waayo mas-uulba igama tihid, haddana amni suldaanka yimiyo amni doonayo oo isba nala qaatay amnigii, yaa ka mas-uula? Waaye dadkan waaye haddaba qoriga sita. Ina ninkii aan qoriga sita wuxuu leeyahay anigu adigana qorigii dowladda waad iga qaaday oo anigu waan ku hoggaansamayey. Yaa dadkan kale maxay tahay ee qoriga sita sidaan u wada noolaan karaynaa? Asaanaan gacanta soo saarino wixii dee maaragtay.
Wax yar ii
Ha inoo soo kufiso walaal, muud galab.
Sug, anaa ka hadlaya meesha.
Waan soo
Maya, maya, ha inoo soo kufiso walaal, inantu ha inoo soo kufiso, waan siinayaan madareyaal. Ha, please.
Midhka aan kusoo kufinaya wuxuu yahay, war horta Hartiyow, annagu daldoon ma nihin. Annagu dowladnimo waa doonaynaa, dowladdii Somaliland la odhan jira waa rabnaa, laakiinse cid aanu taaka in le gurigeeda ka qaadno ma rabno, ma rabno, mana doonayno, dowladdeena kama yeelino. Anigana maanta idinla hadlaya, haddii laleeyahay Warsangeli taaka laga qaadaya, anigaygan idinla hadlayabaa maanta caawa ka samaynaya Hargeysa mudaharaad. Annagu dhuldoon ma nihin, laakiinse system Somaliland la yidhaaho oo dowladdayadii 60kii aanu haysanay, maadaama aanan maanta dowladdii Soomaaliya la midaysnayn, system dowladnimo oo lagu kala dambeeyo kii dowlad lagu noqdaan rabnaa. Dee aanu aqoonsi u raadinayn oo isku soo duduuba Somaliland baan rabnaa.
Ha ii dhiib.
Laakiinse
Haddaba Somaliland
In adeeray wax yar iidaa haddaba, in adeeray wax yar iidaa gabadha.
Maya, in adeer meel yar baan ka hadlayaa.
Maya, kelmad baan dhahay.
Waaye.
Anigu ma rabo siyaasad inaan kala dolo. Idinku waxaa aaminsantihiin Somaliland u kaadi.
Ayaana u yarkaadi bal u Ii kaadi, ii kaadi, ayaana waa ku siinaya, ayaana bal dharsana ku daa.
Ii dhiib aniga. Ii dhiib aniga.
Waa ku siin waaye.
Haa, aniga ii dhiib. Anigu ma rabo gabadha tan inaad kala hadashaan sidii inaad dhul wadaagtaan ula hadashaan. Horta in adeer
Ma aaminsanin in adeer, anu ma aaminsanin.
Ayaana mudun, waayo mudun oo gal sharaf iyo karaama.
Okay, raalli ahaw, raalli ahaw. Okay, in adeer horta dhegeyso Khadiijoy. Horta waxaad tiri hub in la kala qaado oo reerkan laga dhigo, reerkan laga dhigo. Horta annaga meesha degan waxaanu u haysanaa ama hub kala dhiga ama hub kala dhiganina. Waxaanu u aragnaa qof wiilga oday wiilkiisii yiri aabe qoriga qolka ii dhig, ama oday wiilkiisii yiri aabe halakan guriga igu xiga ha tegina, guriga xagga dhinacan kale ka fadhiiso. Horta anagu dowladna idima aragno, maaragtay hub aa kala dhigateena horta idima aragne. Horta taas liq dadkii aa kula doodi lahayd maba nihinba. Hub baanu laga dhigay iyo hub baa la ka dhiishay. Ta ahoo haddii annaga lanaga guray, dadka halkaa jooga say ammaan u helayaan? Horta meesha dhowr jeer baad ku celisay, cidna taaka ka qabsan mayno. Haddaad taaka qabsan kartaan, tan iyo 2020gii baa taagneydeen ee awood baa u weydeen, mana qabsan kartaan. Raggii lahaa baa meesha jooga oo ilaashada. Kow, reerkii dadkii lahaa baa meesha jooga oo ilaashada. Ta labaad oo ah hubka meesha maa la kala qaado, meel lagu kala qaadayo maaha, meesha xuduud maaha. Inaadeer annagu maba aaminsanin hal taako inaa meesha ku leedihiin. Adigaaga haddaad rabtidna intaa wiilashaada hubka u wada dhiibtid, haddaba waa haystaan oo way joogaane. Cilaamato baad leedahay, shidan ma lihide. Cilaamato haddaad doontid, waxa hub Somaliland leedahay iska badaa reeraha meesha degana, waxa hub Somaliland leedahay cilaamato togal, cilaamato keen. Annagana hubka iyagu toga shidan buu noo yaalaa. Haddaad rabtidna soo tuur, haddaad rabtidna gadaal u tuur, haddaad rabtidna hore usoo tuur. Wixii adigu caqligaaga ku siiyo samay.
Hubka aad sidaa doontid u keen, haba nagu celcelin. Haddii hubka reerkan laga dhigay, annaga hub laga dhigay iyo haddaad dhigtid iyo haddaad wada xambaartid iyo haddaad meel ku xiraysatid, intuba aday kuu taallaa. Dowladna kuma aragno, qabiil Soomaaliyeed oo aanu jaarnahaanu kuu aragnaa, qarni ka qarni aan jaar ahayn baanu kuu aragnaa. Hubkana intaad soo wada kaxaysid, haddaba sooma joogaan Cilaamato, togo Cilaamato, Somalilaanta aad sheegisid oo dhan iskugu wada keen. Toga Shidanna raggii lahaabaa jooga. Wax yacni lagu leeyahay oo maaragtay ammaan iyo kadhiish iyo waxaas ma jiraan. Keliya sida odayada halkaa ka hadlay kuu sheegaan, waxay ku dhahaan soo tuur heshiiska aad ku daalaysidna. Meesha Tanshidan la yidhaahdo dadka degani maba gelin baan ku iri, sida nimankanu idiin sheegaan oo halkan soo halkan saddex nin kuma haysid oo hadlaya kabtan oo saddexda mid quroo yiri oo heshiis baanu ka gallay miyaa jira? Saddexduba waxay idin dhaheen wixii aad haysaan hore u soo socda, haddii kaleetana meeshiina jooga. Inaad laba mid bay noqonaysaa: inaad dhulkiina aamintaan iyo inaad hore usoo socotaan. Laakiin totally-ba nagalama hadli kartaan. Yaa dadkan kama mas-uulaya soo hubka nagu soo rideen? Hubka maa hore laydinku rido? Awalba waa yaale. Idinkoo idinku damac idin soo gala maaha, ma cid ba idinku ritaa? Hubka dadkii lahaabaa meeshaa la jooga. Taas waad iskaga wareegaysaa. Togaasay joogaan, toga xiga keenso. Cid ba halkeynaysaa nama jirto. Mar dambena yacnihii annaga ha nagu qancin hubbaa SSB laga dhigay iyo hubbaa SSB baa laga dhigay bay ku leedahay. SSB lagama dhigine, waxaad tidhahdeen waa la qarameeyey. Yacnihii ninkii hore hayay baa wax lagu yiri hayso hubkaaga, hayso oo xilligii lagu soo weeraro wax iskaga celi. Marka dad isku dhuuman kara iyo waxbaa la qarameeyey iyo waxba, annaga wiilka jooga maaragtay toga Cilaamato iyo Cabdiraxmaan Ciraha jooga madaxtooyada Hargeysa sembeba noo yihiin laba nin oo ilmaadeera, isla hadlaya, isku mar duulaya, isku marna dib u noqonaya weeye. Marnabana meesha tan beela iskuma layn. Mar walba waxaa isku laayay taliyihii ciidanka qaranka waxaa ugu yeedhaan ee Berbere iyo Maydh xukumayey baa markii horena isduulaanka soo qaaday. Dagaalkii u dambeeyey xitaa ninkii ku dhintay taliyuu ahaa. Mar walba dad maata ah meeshan, dadka maatada ee meeshaa degan weerar ma soo qaadin, waa dad iska reermihii ah. Mar walba ciidan bay ahaayeen, haddana ciidan baa meesha jooga. Togiina ku ekaada inaadeer. Waxaad tiri haddaan idiin dhiibo maxaa samayn lahaydeen? Anaaba waxaan ku leeyahay toga Cilaamato hubka aa haysataan oo dhan keena besba. Kadibna hubka ilana xoolama haystaan, xilligaa rabtaan rida, xilligaa rabtaana daaya.
Waaye, halkaa mudigu gal. Waaye, soo dhawaada dhammaantiin. Bashaasadana garaaca, qolkana soo follow garay, repostina dhaha, share-tana ku dhufta, live-kana qarxiya. Khadiijay, waad maqlaysaa dhar Sanaag doodeed waxay u dhacaysaa: haddii aad hubkaaga soo qaadato oo aad deegaankaaga la timaado, wax dhiba kuma qabo, umana arko inuu caqabad igu yahay amnigayga iyo deegaankayga. Deegaankaagiibu ku yaalla, adaana xor u ah. Haddaad rabto hubkaaga oo dhan soo qaado, deegaankaaga keensay, ayay ku tidhi. Waa doodda iyadu say hadalkeeda u dhigtay. Waaye, adiguna waxaad ku doodaysaa oo dooddaad u dhacaysaa wiilashaa Nuux Cumar ee deegaankaa jooga ee hubkoodii wata haddaan la helin baa tidhi system dawladeed oo ay ka amar qaataan ama Puntland ama Somaliland ama aan.